Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan akhyaaray. Muuqaalkan waa xasaasi, qodobo culus ayaan ku eegi doonaa. Waxaa ugu waaweyn isbeddelka cusub ee Bariga Dhexe, Geeska Afrika, isbahaysiga afargeesoodka iyo saameynta uu ku yeelan karo Soomaaliya, Somaliland iyo xulufada Israa'iil. Masar iyo Turkiya ku dhawaaqay isbahaysi militari kii ugu xoogganaa oo lagu dhisayo isbahaysi cirka, dhulka iyo badda ah, taasoo muujinaysa inay dabada kula jiraan dalal kaloo waaweyn. Faaqidaad ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda Itoobiyana waxay ku dhawaaqda dagaal toosa inay la gelaysa dalalka Masar iyo Eritrea, dagaalkaasna uu ka bilaaban doono magaalada Makalle ee caasimada Tigreega, kadib markii sirdoonada dalalkaasi fariisimay ka sameysteen ismaamulka Tigreega. Bariga Dhexe mar kale waxuu galay weji dagaal. Israa'iil iyo Maraykan mar kale waxay doonayaan inay qaarijiyaan hogaanka ugu sarreeya Iiraan. Iiraanna waxay ku dhawaaqday inaysan jirin wax dhulka ka yaalla, dagaalkana ay diyaar u tahay xitaa haddii uu soconayo sanad dheeri. Duqeymihii xala dhacay, faahfaahino ku saabsan weerarkii Maraykanku uu qaaday, jawaab celinta Iiraan iyo filashada laga qabo Bariga Dhexe ayaan faaqidaya. Madaxweyne Trumpna Ankara ayuu uga dhawaaqay in Iiraan uu soo afjarayo mar kale, isagoo NATO ku booriyey inay dagaalkaasi kaalin ku yeeshaan. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa. Intaasi waxaa raaci doona xogihii ugu dambeeyey, wararka laga qoray duqeymihii dhaca saacadihii ugu dambeeyey diyaaradda laga soo riday Maraykanka oo Ilaalada Kacaanka Iiraan ay ku dhawaaqeen inay soo rideen. Soo dhowaada, maalin wanaagsan. Waa 9-ka bisha toddobaad ee Julaay 2026. Qodobo muhiim ayaan ku bilaabaya.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Bariga Dhexe ilaa Geeska Afrika, silsilad isku xidhan oo u muuqanaysa loolankan inuu yahay kii ugu ballaarnaa abid oo la galo, dhinaca diinta marka laga fiiriyana diimaysan, siyaasadda iyo geopoliticskana uusan ka marnayn marka loo eego warbixinada heshiiska militariga la gelayo. Inkastoo gobolka Bariga Dhexe la isku tijaabiyey, haddana hareerihiisa waxaa cagta ay saareen weji cusub, isbeddel istaraatiijiya, siday tilmaameen warbaahinta ee Masar iyo sidoo kale warbaahinta Turkiya. Labada wadan ee Turkiga iyo Masar ayaa bilaabay qorsho weyn oo lagu hormarinayo ciidankooda cirka, kan dhulka iyo kan badda, iyadoo la samaynayo tababaro wada jira oo kor loogu qaadayo awoodda xirfadda ciidanka labada wadan. Tallaabadan ayaana qayb waxay ka tahay qorsho ballaaran oo lagu doonayo in dalalka Masar, Turki, Bakistan iyo Sacuudigu ay ku yagleelaan isbahaysi military oo aada u xooggan, kaasoo bedelaya dheelitirka awoodda Bariga Dhexe, Geeska Afrika, fagaarayaasha caalamka, iyadoo ay jiraan dalal soo koraya iyo kuwo markaasi yacni saameyn hoose ku leh heshiisyadan, loona dhex marayo dhammaan qorshaha la doonayo in la fuliyo. Haddaba haddii uu dhasho isbahaysigan cusub oo hadda bilowgiisa lagu dhawaaqay, waxay saameynteedu noqon doontaa mid xooggan, waxaana la aaminsan yahay loolankan in dalalka ugu horey uu taabanayo ay qayb ka tahay Soomaaliya, iyadoo arrintan lagula dagaalamaya isbahaysiga Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oo la aaminsan yahay in kaalintoodan markaasi la yaraysan karin. Soomaaliya marka la eego meeqaamkeeda juqraafiyadeed iyo xiriirka diblomaasiyadeed, waxay si toosa iyo si dadban saameyn ugu leedahay isbeddelkan, maadaama ay qayb ka tahay dhinacyada loo marayo Geeska Afrika oo dalalkan ay doonayaan inay ka sameystaan fariisimo ciidan, inkastoo haddaba ay ku leeyihiin qaarkood. Soomaaliya waxay xiriir dhow la leedahay dhanka militariga iyo amnigaba dalka Turkiga oo saldhigga ugu weyn ee dunida kule magaalada Muqdisho, iyo dalka Masar oo heshiisya dhinaca difaaca la saxiixay Soomaaliya, xooggiisana Gaashaanbuurta labadan wadan waxay si toosa u xoojinayaan taageerada militari iyo midda difaac ee Soomaaliya si ay ugu yeeshaan saameyn togan Geeska Afrika, dalalka kulaala Badda Cas, Baabalmandab iyo sidoo kale Badweynta Hindiya. Inkastoo afargeesoodka heshiiska Masar, Sacuudi, Bakistan iyo Turkiya uu yahay midka hadda budhiga u ah isbahaysiga, Soomaaliya waxay u aragtaa fursad marka la eego dahabi ah oo qayb ka noqonaysa gaashaanbuur leh awood militari, mid difaac, mid siyaasadeed, waxaanay kaalin ka qaadan karaan madax bannaanida Soomaaliya ilaalinteeda. Dhalashada isbahaysigan militari oo ay ku midoobeen awoodaha waaweyn ee sida Turkiga iyo Bakistan oo awood nuclear lagu tiriyo, Sacuudiga oo cudud dhaqaale lagu xisaabiyo iyo mid diimeed, Masar oo haysata ciidanka ugu awoodda badan Carabta iyo Afrikaanta, waxay dhalinaysaa loolan cusub iyo sidoo kale cabsi dhinacyada qaar ay ka muujiyeen inaysan u babac dhigi karin saameyntooda marka loo eego dooda miiska saaran iyo sidoo kale dhammaan isbedelada tallaabooyinka la qaaday guud ahaanba. Dhalashada isbahaysigan ayaa sidoo kale lagu tiriyaa mid soo jiidanaya indhaha dalal kale waaweyn. Israa'iil oo qudheeda ah xulufada uga awoodda badan dhinaca cirka ee Bariga Dhexe ayaa la sheegay in isbahaysigan si toosa u saameynayo, maadaama Ankara iyo Talaabiib isku hanjabeen, weliba lagu dhawaaqay in awoodaha ugu dambe laysku adeegsanayo. Waxaana mudnaanta militariga iyo midda amniga ee Israa'iil ay ka lahayd gobolka uu muuqanaya hoosu dhac inuu ku imaan kara marka loo eego isbahaysiga. Turkiya iyo Masar oo iskaashanaya waxaa markaasi gadaal ka taagan dalalkan soo xusay, waxayna abuureen isku dheelitirnaan awoodeed. Curinta ee damacyada Israa'iil ee gobolka Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika iyo hareerihiisaba inay ka hortagaan. Imaaraadka Carabta waxaa muddooyinkii u dambe ku howlanaa siyaasadiisa inuu firfircooni isku bedelo, xulufo gaara uu sameeyo. Israa'iil ayaa qayb ka ah xulufada loo maray heshiiska Abraham Accord. Isbahaysigan cusub ee Sacuudiga iyo Turkigana ay horkacayaan waxa uu hoos u dhigay saameynta goboleed ee Imaaraadka, iyadoo bilowga dalalkii lagu loolamay hoosu dhac weyn markaasi uu ku yimid saameynta Imaaraadka. Soomaaliya waxay dhowr jeero hore u dhex gashay loolan u dhexeeya quwadaha gobolka, sida ismaandhaafkii dalalka Khaliijka iyo go'doomintii Dooxa. Isbahaysigan cusub haddii uu xoogeysana, Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay cadaadis kala kulanto dhanka Imaaraadka Carabta, saameyn ku leh qaybo ka mida maamulada Soomaaliya sida Jubbaland, Puntland, Somaliland oo ku dhawaaqday inay ka goday Soomaaliya inteeda kale iyo dhinacyo kale oo muhiim. Isbeddelka ka socda Bariga Dhexe ma ahan oo kaliya mid ku kooban kuna koobnaa doona xuduudaha dalalkaas. Isbahaysiga cusub ee military oo ay sameynayaan dalalkan waxay horseedeen durbaba maab cusub oo dhanka awoodda Soomaaliya oo ku taalla marinbadeedka ugu muhiimsan caalamka ee Baabulmandab oo Hargeysay kulaasho Badweynta Hindiya. Waxay udubdhaxaad u tahay loolanka awoodda ay leedahay inay markaasi ka faa'iidaystaan isbahaysiyada cusub, waxayna go'aami doontaa mustaqbalka amniga, difaaca iyo sidoo kale jihooyinka la gudagelaya marka loo eego dhammaan xogaha muhiimka ee miiska saaran iyo tallaabooyinka la qaaday. Waana qodob suurtagal ka dhigaya inay jiraan isbedelo waaweyn. Qodobkaasi dibaan ka faahfaahi doonaa. Dhinaca Etoobiya ayaan goorna eegi doonaa, laakiin aan ka hormariyo Bariga Dhexe. Markaan wuxuu u muuqdaa inuu galo dagaal. Habeenkii xalay tijaabo labaad ayaa la sameeyey kadib wadahadaladii la galay ku saabsanaa in isbeddel lagu sameeyo Bariga Dhexe, wadahadalkiisana laga gaaro natiijo gungaar leh. Maraykanka ayaa xalay weerar aan horey loo arag ku qaaday magaalooyin dhowra oo ku yaalla koonfurta dalka Iiraan, iyadoo taliska dhexe ciidanka Maraykanku uu sheegay in weerarkan amarkiisa uu bixiyey hogaamiyaha dalka Maraykanka Trump oo ku sugan dalka Turkiga, magaalada ee markaasi lagu magacaabo Ankara, halkaasuu uga qaybgalayo shirka ee dalalka ururka NATO, taasoo muujinaysa in amarka Trump uu bixiyo uu yahay mid culayskiisa le marka loo eego. Weerarka lagu ekey Iiraan Iyo taliska dhexoo ku dhawaaqay in marinka Hormus gorgortan aan laga geli karin marka la eego dhammaan warbixinada sugan. Arrintaasi waxay muujinaysaa daandaansi dagaal iyo dagaal toos. Iiraan, golaha kacaanka Iiraan waxay ku dhawaaqeen inay ka bixi doonaan jawaabta ugu habboon, soona rideen diyaarado daroon ah. Waxay sidoo kale shaaciyeen tallaabooyinka Maraykanku uu qaaday inay budhig u yihiin dhammaan isbeddelka muhiimka ah iyo sidoo kale natiijooyinka ku saabsan doorka tallaabooyinka la qaaday marka loo eego warbixinta ay shaaciyeen. Arrimahaasi marka laga soo tago, natiijooyinka dagaalka iyo fariimaha Trump ee ku saabsan in Iiraan la qasbi doono waa wejiga labaad, iyo sidoo kale tallaabooyinka ku saabsan natiijooyinka muhiimka ee madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu tilmaamay in Trump ay tahay cudur kansar ah, iminkana qorshuhu yahay in la beegsado hogaamiyaasha muhiimka. Dhinaca kale, sirdoonka Israa'iil, sida lagu daabaca wakaaladda wararka AP, waxay qorsheynayaan mar kale beegsi toos in lagu sameeyo hogaamiyaha sare ee golaha kacaanka Iiraan, ninka lagu magacaabo Mujtaba Cali Khamenei, madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian, wasiirka arrimaha dibadda Caraqji iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee ninka lagu magacaabo Maxamed Baaqe, kaasoo lagu sheegay inay buddigu yihiin hogaanka sare ee dalka Iiraan. Trump ayaana si lama filaana ugu dhawaaqay inuu si rasmiya usoo afjari doono heshiiska xabajoojinta u dhexeeya Iiraan iyo Maraykan, taasoo muujinaysa dib in loo galay dagaal siyaasadeed. Trump xukuumadda Taxraan wuxuu ku sifeeyey cudur dilaa ah oo ka daran kansarka intii lagu guda jiray khudbada uu ka jeediyey magaalada Ankara ee dalka Turkiga, isagoo garab taagnaa xogayaha guud ee ururka NATO, Mark Rutte. Madaxweyne Trump kuma ekaan dhaleecayn Iiraan oo kaliya, balse wuxuu sidoo kale weerar afkaa ku qaaday qaar ka mid dalalka xubnaha ka NATO oo ay ku jirta dalka Spain, isagoo sidoo kale mar kale ku celiyey dalabkiisii ah in Maraykanku la wareego jasiiradda Greenland oo hadda ka tirsan waddanka Denmark. Kala aragti duwanaanshiyaha iyo xiisadda ka dhalatay shirmadaxeedka NATO ayaa galay, sida la sheegay, maalintii saddexaad falaqaynta warbixino gaar oo ay diyaariyeen saxafiyiin iyo sidoo kale rugcadaayaal, kuwaas oo daadihinaya barnaamijka ku saabsan dagaalka Bariga Dhexe. Xaaladda ayaa la sheegay in si kidisa ay isku bedeshay kuna dartay natiijooyinkii laga fila karay mid ka duwan, waxaana burburay guud ahaan wadahadaladii loogu talagalay in laga gungaaro. Maraykanka ayaa la sheegay inuu uga jawaabay weerar uu ku qaaday fariisimo ku yaala xeebaha Iiraan, isla markaana meesha uu ka saaray isdhaafsiga cunaqabataynta. Marinka Hormuus ayaa mar kale ah gorgortanka ugu xoogan, waxaana xogtu sheegaysaa in marinka Hormus markaan qorshihiisu uu yahay Iiraanna ay ku dhawaaqday in albaabada laysugu dhifa doono. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa dhankiisa sheegay in Iiraan aysan xiri karin marinkan guud ahaanba, taasoo muujinaysa isbeddel la fila kara marka la eego dhammaan tallaabooyinkii la qaaday iyo natiijooyinka laga diiwaan geliyey qodobada qaar oo lagu sheegay inay caqabad ku yihiin tallaabooyinka muhiimka. Almuhiim, dib aan ka qiimay doonaa. Dhinaca Etoobiyaan eegaynaa. Hogaamiyaha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali ayaa ku dhawaaqay inuu iska celi doono dalalka Masar, Eritrea oo garab siinaya, sida uu sheegay, dhinacyada markaasi ee Tigreega iyo sidoo kale Amxaarad, oo uu ku sheegay in sirdoonada dalalkaasi fariisimay ka sameyseen, waa siduu ka dhawaajiyey ee gobolka Tigreega, taasoo muujinaysa fariin cusub oo uu dirayo hogaamiyaha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali. Sida laga soo xigtay warbaahinta Addis Standard, Abiy Axmed ayaa ku hanjabay inuu tallaabo ka qaadi doono dagaal afkana uu markaasi ku tilmaamay inuu isku rogi doono dagaal military ee Geeska Afrika. Inkastoo weji cusub uu yeeshay, haddana Abiy Axmed waxa uu u muuqdaa mid fariin kulul u diray isbahaysiga gobolka Geeska. "Isku day kasta oo aad samaysaan, waxba kama qaadi doontaan Etoobiya," ayaa ku jiray warbixintiisa. Hadalkan ayaa muujinaya in xukuumadda Addis Ababa ay dareemayso yacni caddaymo iyo hanjabaado uga imaanaya dhinacyo kala duwan, diyaarna ay u tahay inay wajahdo marka la eego fariinta Abiy. Hanjabaadda ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa si gaara u taabatay saddex awoodood: Masar, ismariwaaga salka ku haya biyo xidhaynka Niil, Isbahaysiga cusub ee Masar ay la samaysatay dalalka diriska la Etoobiya sida Soomaaliya ee Eritrea, Jabuuti. Xiriirka Eritrea oo ka dhashay heshiiskii 2018-ka ayaa xumaaday 2022-ki markii Abi uu la heshiiyey ciidanka iyo hogaamiyaashii Tigreeg, taasoo muujinaysay isbeddel dhab in la galay marka loo eego natiijooyinka laga dhaxlay tallaabooyinka la qaaday guud ahaanba. Waaya, fariinta Abi ayaana markaa muujinaysa isbeddel dhab inuu dhalan karo marka loo eego natiijooyinka xogaha qaar iyo sidoo kale macluumaadka la isdhaafsadayba. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, dib aan ka faahfaahin doonaa wixii intaasi dhaafsiisan aba dheeraad ah. Ila joog.